Muuqaalkan ayaa wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad ay ugu naxeen dhammaanba dadweynihii deganaa waddanka UK iyo caalamka. Wiilkani dhallinyarada ee 18 sano jirka ee sidani loo jeebaynayo xilligan wuu dhiig baxayaa. Wuxuu leeyahay, "Waa lay mindiyeeyey, waa lay mindiyeeyey," halka sarkaalkii jeebaynayeen uu ku dhahayo, "Saaxiibada ayaa sidani kula sameeyey." Balse wiilkan ayaa xilligaasi dhaawac aad iyo aad halis ah ku dhex jiray. Daqiiqado yar kadibna wiilkani markii la garbadoobay oo la jeebeeyey, wuxuu dhahay hadalladiisii ugu dambayna ay noqdeen, "Anigu ma neefsan karo," taasoo ugu dambayntii xaqiiqada kashiftay iyo wiilkani qaabka loo dilayba. Haddaba maxay ahaayeen wiilkani kaamirooyinka muuqaaladii ay ka duubeen iyo dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey? Sidee dhacdadan ay u noqotay dhacdo caalami ah oo gebi ahaanba dunida gilgishay? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa? Sidee ayay ku bilaaban doontaa ubucda khilaafka dhacdadani? Sidee hadal yar oo kooban oo khilaafa ugu dambayntii uu iskugu beddelay rabshad caalami ah oo gilgishay gebi ahaanba waddanka UK? Insha Allahu kiiskan xiisaha badan ee maalmahani aad ku haysta baraha bulshada oo faahfaahsan iyo wax walba oo dhacdadan ku saabsan ayaan maanta muuqaalkeenna ku falaqay doonnaaye. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Police emergency.
Yeah, we just been attacked by someone racially.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaan nagala socotaan, saaxiibyaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaa ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ee xaqiiqada ah. Ka mid noqo oo ku soo biir community quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka UK, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Southampton. Dhacdadeennu waxay ku saabsan tahay wiilkan lagu magacaabo Henry Nowak. Wiilkan ayaa dhashay taariikhdu markay eeday February 23-deeda sannadkii 2007-dii, taas oo ka dhigneeda xilliga dhacdada ay ku dhacaysay in uu jiray wiilkani da'da 18-ka sano. Wiilkani waxaa la tilmaamaa inuu ahaa wiil aad u wanaagsan, wuxuuna ku koray deegaanka lagu magacaabo South Essex ee waddankan UK. Aabbihiisa waxaa lagu magacaabaa Mark, hooyadiisana waxaa lagu magacaabaa Lasi. Waxaa lagu qeexay inuu ahaa wiil naxariis badan, caqli badan, akhlaaq leh, aad u wanaagsan, dadkan ixtiraama ayaa lagu tilmaamay wiilkani. Xilliga wiilkani dhacdada ay ku dhacaysay wuxuu dhiganayay jaamacadda lagu magacaabo University of Southampton. Wiilkan ayaana la tilmaamaa in uu markaas dhammeeyey semesterkiisii ugu horreeyay ee jaamacadda, asagoo baranayay jaamacadda kana baranayay kulliyadda lagu magacaabo Business and Accountancy. Haddaba inankan yar asaga oo xaaladiisu sidaas ay u wanaagsan tahay, habeenkii taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 3-deeda sannadkii 2025-ta, wuxuu ka soo baxay gurigiisa asaga oo doonayay inuu waqti la qaato qaar ka mid a ardayda saaxiibadiisa ah ee isku galaaska ay ahaayeen oo magaalada jooga. Wiilkan ayaana habeenkani ku soo baxay si nabad ah, balse markii asaga uu ku soo laabanayay gurigiisa, mar un wuxuu la kulmay musiibo aad iyo aad u xanuun badan. Haddaba markii asaga saaxiibadiis uu ka soo laabtay, asagoo waddada maraayo, weliba iska duubahay muuqaalo Snapchat oo saaxiibadiisa uu u diraayay, asaga oo xilligaasi muuqaalada Snapchatka iska duubayo waddadana maraayo, mar un wuxuu si kedis ah uu la kulmay wiil lagu magacaabo Vikram Singh Digwa. Wiilkan waa 22 sano jir, asal ahaan waa Hindiyaan, balse wiilkani Vikram Singh lagu magacaabay familkiisa ayaa degganaayeen magaaladani Southampton. Magaaladan wuxuu la deganaa waalidiintiisa, gaar ahaan hooyadiisa iyo aabbihiisa. Hooyadiisa waxaa lagu magacaabaa Kiran Kaur, waa 53 sano jir. Waxaa la tilmaamaa Vikram inuu ahaa qof aad iyo aad u xirxiran, dadkana inta badan aan dhex gelin. Haddaba habeenkani musiibada ay dhici doonta, Vikram wuxuu watay mindi. Mindidaasna waa mindi nabadeed oo inta badan Hindiyaanka Siiqa ah markii ay qaadanayaan way sitaan, waana dhaqankooda iyo diintooda ayaa inta badan tilmaamaysa. Dowladda waddanka UK-na way u oggoleed oo wax dhiba kama jirin. Balse Vikram mindidan asaga uu watay habeenkan wuxuu ku samayn doonaa dilkii argagax badan lahaa, asagoo adeegsan doona dilka Henry.
Haddaba Henry markii uu ka yimaaday saaxiibadiisa isagoo maraayo waddada lagu magacaabo Belmont Road, xilligaasi asagoo iska duubay weliba muuqaallo Snapchat oo saaxiibadiisu u diraayay, mar un wuxuu indhihiisa ay ku dhaceen wiilkani Vikram lagu magacaabo oo qaylinaayo. Vikram ayaana ku yidhaahday, "Maxaad ii sawiraysa adiga?" Wiilkan lagu magacaabo Henry ayaana yidhaahday, "Adiga ku sawiri maayo, saaxiibaday ayaan muuqaallo u duubayaa." Asagana si xanaaq leh ayuu la hadlay, aad ayuuna ugu xanaaqay wiilka lagu magacaabo Henry. Vikramna wuu xanaaqay, taas oo keentay labadooda in uu khilaafkooda halkaas uu ka bilowdo. Vikram mindidiimeedkan asaga uu wata ee ay qaataan dadka Siiqa ee Indiyaanka ah, waxaa la sheegaa afkeeda hore inay ka fiiqan tahay, weliba iyadoo aad uu u dheeryahay afkeeda, 21 sentimitir ayayna gaaraysaa. Haddaba markii khilaafkooda halkaas uu ka bilowday, Henry aad buu u xanaaqay, asaga oo yidhaahday, "Waxaa tahay adiga nin xun, adiga waxaa tahay nin xun, alla maxaa tahay nin xun, adiga waxaa tahay qof xun." Sidaa ayuu yidhaahday. Vikramna wuxuu ku jawaabay, "Aniga waxaan ahay shakhsi xun." Deetana ficilkii xiga ee Vikram uu ku sii jawaabay ayaa waxay ahayd in uu markaas la soo baxa mindidiimeedkii asaga uu watay, mindidaas oo isla markiiba asaga uu ka gilgiliyey Henry dhinaca feeraha. Henry ayaana dhulka ku dhacay, asaga oo weliba qaylinaya kuna dhahayo, "Adigu waad i mindiyeysay, aniga waan dhimanayaa, aniga waan dhimanayaa." Xaqiiqadii hadalladaas ayaa waxay ahaayeen hadallo aad iyo aad u xanuun badan. Vikram wax jaxanjaxa ama muujinaynin, asagoo markaas ku yidhaahdayba, "Weli adigu ma dhimanin." Sidaa ayuu ka jawaabay Vikram, wax jaxanjaxana kama muuqanin. Arrinta xanuunka badan leh ee dhacdadani ku jirta ayaa waxay ahayd qaabka Henry loo dilay inay ahayd qaab aad iyo aad u xanuun badan, sababtoo ah markii wax lagugu dhufanayo, hal mar in wax lagugu dhufto kadibna sidaasi lagaaga tago ayaa roon. Ninkan Vikram lagu magacaabo sidaasi ma samaynine, qaab arxandarro ah ayuu wiilkan u dilay. Qaabkuu u dilayna waxay ahayd marka ugu horraysa mindida inuu ugu dhuftay feeraha, deetana dhulkuu ku dhacay Henry. Henry oo dhahayo, "Waad i mindiyeysay, waan dhimanayaa, waan dhimanayaa," kadibna asagan uu ku jawaabayo, "Adigu weli ma dhimanin." Ilaa muddo 7 daqiiqa ah ayaana markaasi mindida la gelgelinayay. Weliba haddii si markaasi guud uu u geli lahaa way roonaa laheede. Markii uu geliyo wuu ka bixinayaa, kadibna wuu ku jeesjeesayaa. Sidaa ayuu samaynayay Vikram. Marka ugu horraysa ee feeraha laga gelgeliyey wiilka lagu magacaabo Henry, deetana daqiiqad kadib lagu dhaha, "Adigu ma dhimanin," mar kale ayuu mindidiisii la soo baxay Vikram, caloosha ayuu haddana ka gelgeliyey Henry. Marka saddexaad daqiiqad kadib ayuu haddana u soo laabtay, lugaha ayuuna haddana mindida ugu dhuftay. Daqiiqad kadib haddana mindidii ayuu soo qaatay, wuxuu ugu dhuftay lafta garka meel ku aadan. Sidaas ayuu ilaa iyo shan meelood mindidii ugu gelgeliyey. Arrinta la yaab kale waxa weeyaan, Vikram markii intaas uu sameeyey ee wiilkani uu sidaasi dhaawac xooggan uu u dareemayo, wuxuu soo qaatay teleefankii uu lahaa Henry, kadibna wuxuu ka duubay muuqaal, muuqaalkaas oo ah muuqaal aad iyo aad u xanuun badan. Muuqaalka xilligaasi uu duubay Vikram waxaa laga arki karaa Henry oo dhaawaca oo dhulka jiifa aadna u dhiig baxayo. Xaqiiqadii muuqaalkaas ayaa wuxuu ahaa caddayntii ugu muhiimsanaa ee ninkani gacantiisu ku duubaba, caddayntaas oo dembibaarayaashu gadaal dambe ay ka heli doonaan. Haddaba markii intaas uu sameeyey oo wiilkani ilaa iyo shan jeer mindida uu gelgeliyey, sidaasna uu u yahay mid dhaawiciisu halis uu yahay, ninka lagu magacaabo Vikram wuxuu wacay hooyadiisa, asaga oo markaasi ku dhahayo, "Aniga weerar ayaa laygu soo qaaday, weerarkaasna waa weerar cunsurinimo ah." Isla markiiba Vikram hooyadiisa waxay markaasi weydiisay halka inankeeda uu joogo, asaga oo yidhaahday, "Meel gurigeenna u dhow ayaa laygu soo weeraray." Goobtii ayuuna u tilmaamay. Goobtana waxaa si degdega ku soo gaaray Vikram hooyadiisa, walaalkiisa iyo aabbihiisaba. Arrinta la yaabka leh waxaa weeyaan, markii hooyadan ay ogaatay inankeeda in uu sameeyey ficilkani dembiga ah ee mindidii wiilkeeda uu ku sameeyey ficilka dembiga, iyada sidaa ay u aragtay, isla markiiba guriga ayay u qaatay mindida, wayna la carartay mindida. Halka Vikram walaalkiisa uu wacay nambarka gaaban ee booliska ee 999.
Deetana wuxuu ku yidhaahday, "Waana la soo weeraray, walaalkay ayaa weerar lagu soo qaaday, weerarkaas oo ah weerar cunsurinimo." Xilliga Vikram walaalkiisa uu boolisku la hadlayey, waxaa laga dareemi karaa hadalkiisa cunsurinimo iyo xanaaq zaa'id ah. Bal hal mar ila dhegayso waxyaabaha uu dhahayay wiilkani Vikram walaalkiisa ah xilliga uu wacayay booliska.
Police emergency.
Yeah, we just been attacked by someone racially.
Daqiiqado yar kadib laamaha amniga goobta ayay soo gaareen. Goobta muuqaalkeeda markii ay imaanayeen sidaan ayuu ahaa. Marka ugu horraysa ee laamaha amniga goobta imaadeen, halkaas waxay ku arkeen dembibaarayaasha ninka lagu magacaabo Henry Nowak oo dhulka jiifo oo dhiigbaxaya, halka Vikram walaalkiisa iyo aabbihiisa dhammaantooda ay taagnaayeen meesha. Vikramna wuxuu iska keekeenayay oohin, asagoo markaas iska dhigayay qof weerar xooggan lagu soo qaaday kadib, asagoo dhahayo, "Wejiga ilaa iyo qoorta ayay jug xooggan iga soo gaartay," markii booliska ay la hadlayeen. Inankii yaraa ee Henry lagu magacaabayna sidaa ayuu ku dhiigbaxayaa. Laamaha amniga waxay u fahmeen wiilkani in uu ka mid yahay dadka weerarka soo qaaday, saaxiibadiisana ay ka carareen. Isla markii boolisku waxay bilaabeen wiilkii lagu magacaabay Henry ee dhaawac ahaa in ay markaas xirxiraan. Muuqaalkaas ayaana wuxuu noqday muuqaal ay aad iyo aad ugu caroodeen dadweynihii caddaanka ahaa ee ku noolaa waddanka UK, sababtoo ah xilliga Henry booliska ay xirxirayeen wuu dhiigbaxayey, inkasta oo booliska dhiiggaas iyagu markii ugu horraysaba ay dareemayeen in uu yahay dhiig iska yar, balse dhaawaca gudaha marnaba maysan fiirin dembibaarayaasha. Booliska wiilkaa markii ay xirxirayeen wuxuu dhahaya, "Aniga waa lay mindiyeeyey, aniga waa lay mindiyey." Marnaba booliska maysan aaminin. Sarkaalkii xirxiraya ayaa wuxuu dhahayaa, "Adiga saaxiibada ayaa sidaani kula sameeyey." Sidaa ayuu dhahayaa sarkaalkii xirxirayey Henry oo dhaawaca. Henry ayaana la gacmo duubay asaga oo sidaasi u dhiig baxayo. Muuqaalkaas ayaana wuxuu ahaa muuqaalka carada ku reebay bulshada caddaanka ee reer UK. Haddaba Henry markii la jeebeeyey, la gacmo duubay, aadna u dhiig baxayo, qaar ka mida saraakiisha waxay dareemeen wiilkani dhaawiciis inuu halis yahay, sababtoo ah Henry ayaa wuxuu yidhaahday markiisii ugu dambaysay, "Aniga ma neefsan karo, aniga ma neefsan karo, aniga ma neefsan karo." Hadalladaas ayay ahaayeen hadalladiisii ugu dambeeyey ee Henry uu ku dhawaaqo. Hadalladan oo noqday kuwo saamayn aad iyo aad u xanuun badan ku reebo gebi ahaanba bulshada ku nool waddanka UK, waayo ereyadan ayaa waxay ahaayeen ereyada hadalhayska ay ka dhiganayeen dadkii mudaaharaadayay ee ka xumaaday wiilkani dhallinyarada ah sida booliskay ula dhaqmeen. Balse markii Henry uu yidhaahda, "Aniga ma neefsan karo," qaar ka mida saraakiisha booliska waxay dareemeen wiilkani xaaladdiis inay halis ku jirto. Dhakhtar meesha jooga oo deegaanka ka agdhowaa ayaana xaqiijiyey wiilkani xaaladdiis inay halis tahayba. Markii gudaha ay u dhaadhaceen, waxaa la ogaaday dhaawacyo aad u xooggan in ay ku yaallaan wiilkani dhallinyarada ee lagu magacaabo Henry. Si degdeg ayaa wiilkani loo qaaday, iyada oo lagu qaaday diyaarad helikobtar ah. Markii isbitaalka la geeyey xilli dambe oo habeen oo saqdhaxa ah, waxaa lagu dhawaaqay geeridiisa. Arrinta aad iyo aad la yaab ku noqotay waxa weeyaan markii Henry uu dhintay, dhakhaatiirta natiijada ay ka soo saareen meydka Henry. Shanta meelood ee jidhka Henry laga gelgeliyey mindida waxay kala ahaayeen meelahan: xabadkiisa, lugihiisa, laftiisa garka, qoortiisa, calooshiisa. Ilaa iyo shantaas meelood ayaa mindida laga gelgeliyey. Weliba xabadkiisa waxaa loo geliyey mindida qaab aad iyo aad u xooggan, taas oo keentay ugu dambayntii Henry inuu ku dhinto. Markii dhakhaatiirtu ay soo saareen natiijadaasi, dembibaarayaasha waxay bilaabeen inay arrintani dib ay u baaraan si loo helo caddaymo aad iyo aad muhiim u ah, caddaymaha oo lagu kala ogaanayo cidda weerarka soo qaaday iyo dhaqdhaqaaqii Henry uu sameeyey iyo waxyaabaha. Marka ugu horraysa, Henry wuxuu ka soo baxay gurigiisa xilli hore oo fiid ah. Saacaddu markay ahayd 9 PM, kaamirooyinka waxay duubeen Henry oo soo marayo meel meherad ah, halkaan ayuuna waxyaabo ka iibsanayaa. Mar kale.
Kaamirooyinka waxay duubeen Henry oo imaanaya meel ay joogeen saaxiibadiisii ay isla dhiganayeen jaamacadda. Mar kale kaamirooyinka waxay duubeen Henry oo imaanaya goobtani. Halkan amaba wiishkan ayuu asaga ka sii daadegayaa, asagoo weliba u socday gurigiisa xilligan. Weliba saacaddu waxay ahayd wakhtigan 11:30 PM. Waa xilligii weerarka uu bilaabanayay, wakhti aad ugu dhow. Ugu dambayntiina wiishka uu ka soo daadegay Henry, wuxuuna hadda u socdaa gurigiisa asagoo iska duubaya muuqaallo Snapchat ah. Halkaas ayayna ahayd meeshii Henry asaga uu weerarka uu ka qabsaday. Wiilka lagu magacaabo Vikram ayaana halkaas uu kula kulmayaa. Vikram iyo asagana markuu ugu horraysa ee labadooda is arkayaan waxa weeyaan, "Maxaad adiga muuqaalka iga duubaysaa iyo aniga kaama duubaayo?" Halkaas ayayna ahayd ubuucda khilaafkooda iyo dagaalkooda meeshuu ka bilowdayba. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ee dembibaarayaasha durbaba ay isweydiiyeen waxay ahayd goobta faldembiyeedka mindidii wiilkani lagu waxyeelay in ay markaasi raadiyaan. Mindidii ayayna ka waayeen goobtii faldembiyeedka. Waxyaabaha kale ee dembibaarayaashu iyagu ay isweydiinayeen waxaa ka mid ah familkani siday dhammaantooda ku ogaadeen wiilkooda weerarka lagu soo qaaday inuu yahay weerar cunsurinimo ah, haddiiba dagaalku sidan uu ku qarxay iyaga oo kaashanaya kaamirooyinka waxyaabihii ay ka arkeen. Haddaba eedayntan ah wiilkeenna weerarka lagu soo qaaday waa weerar cunsurinimo, markaasi dembibaarayaashu marka ugu horraysa way aamineen, laakiinse hadda markii si qoto dheer ay u baareen dembibaarayaashu waxay ogaadeen hadalkan inuu yahay hadal been abuur ah, familkanna iyagu ay yihiin dadka dhibaatada wadaa, taas oo ugu dambayntii keentay gebi ahaanba familkani gurigooda in la baaro si loo helo caddaymo markaas lagu soo xiri kara familkan. Vikram Singh Digwa amaba Digwa family gurigii ay degganaayeen ayay tageen dembibaarayaasha. Halkaas ayaana laga sameeyey baaritaan. Digwa family markii gurigooda baaritaan laga sameeyey, waxaaba laga helayba laba caddayn oo muhiim ah oo wax walba ugu filan dembibaarayaasha. Caddaynta koowaad ee guriga laga helay waxaa ka mid ah mindidii la gelgeliyey wiilkii dhallinyarada ahaa ee Henry lagu magacaabayey. Caddaynta labaad ee dembibaarayaasha gadaal ay ka heleen waxaa ka mid ah Vikram dharkiisii markii ay baarayeen jeebkiisa waxaa laga helay taleefankii uu lahaa Henry. Taleefankan markii la furayba waxaa taleefanka laga dhex helay muuqaal, muuqaalkaas oo ah xilligii la dhibaataynayay Henry. Henry oo weliba dhahaayo, "Aniga waad i mindiyeysay, waan dhimanayaa." Vikramna wuxuu ku jawaabayaa, "Adiga weli ma dhimanin." Caddayntan oo noqotay caddayn aad iyo aad muhiim u ah oo dembibaarayaasha wax walba ugu filan. Mindida waa la qaaday, baaritaan aad u ballaaran ayaana lagu sameeyey. Dhiigga mindidaas ay lahaydna waxaa markaas yeeshtayba wiilka dhibbanaa ee lagu magacaabo Henry. Waa caddayn aad iyo aad muhiim u ah. Laamaha amniga waxay isweydiiyeen mindidani yaa qaaday oo guriga geeyey. Markii arrintani si qoto dheer ay u baareen dembibaarayaashu, waxaa la ogaaday Vikram hooyadiisa in ay mindida ka qaaday goobta faldembiyeedka, deetana guriga ay ku qarisay, tan oo markaasi ka dhigtayba Vikram hooyadiisa iyadana inay tahay qof dembiile ah, sababtoo ah markii iyada ay ogaatay wiilkeeda inuu sameeyey ficilkani, isla markii mindidii way la carartay, guriga ayayna ku soo qarisay. Familkan iyagoo xaqiiqsaday inankooda inuu yahay qofka weerarka sameeyey, marnaba arrintaasi maysan joojinin. Iyagu waxay sii sameeyeen war been abuur ah, warkaas oo xitaa wiilkii dhibbanaha ahaa asagoo dhiigbaxaya booliska ay u gafeen. Warka ay sheegeen ayaana ahaa wiilkooda in lagu soo qaaday weerar cunsurinimo, iyaga oo ogaa wiilkooda inuu yahay qofka dembiilaha ah. Bal ka warran dulmiga intaasi la eg iyo been abuurka familkan ay sameeyeen. Haddaba laamaha amniga wakhti maysan iska luminin, maadaama caddaymo dhammaystiran ay familkan ay ku haayaan. Maalintii taariikhdu eeday Diseembar 8-deeda 2025-ta waxaa la soo xiray Vikram. Sidoo kale waxaa lala soo xiray hooyadiisii iyo aabbihiis iyo walaalkiisii soo wacay nambarka gaaban ee booliska. Vikram iyo hooyadiis ayaana markii baaritaan aad u qoto dheer la sameeyey sidoo kale noqday labada qof ee rasmiga ee dembigani ku lug leh. Vikram aabbihiis iyo walaalkiisana waxay sheegeen iyagu marnaba inaysan arkin mindida wiilkooda markaas uu ku sameeyey ficilka dembiga ah. Hooyaday ayaa ugu soo horraysay goobta.
Iyada ayaana ogaatay wiilkeeda inuu markaasi mindidan uu ku sameeyey ficilka dembiga ah, iyada ayaana la dhuumatay. Annaga markuu ugu horraysay ee booliskaan soo wacaynay daacad ayay naga eeday. Ugu dambayntiina Vikram aabbihiisii walaalkiis waa iska sii daayey. Labada qof ee dembiilaha ah ee la reebtay waxay ahaayeen Vikram iyo hooyadiisa. Iyada oo Vikram hooyadiisa lagu eedeeyey in ay ogaatay wiilkeeda dembiga uu sameeyey, deetan ay qarin ku samaysay, sidoo kalena been abuur ay samaysay. Vikram markii la keeno qolka dembi baarista ee asaga la weydiiyey inuu dembigaasi sameeyey in kale, "No comment" ayuu ku jawaabay. Ugu dambayntiina Vikram ayaa oggolaaday inuu qiran doono dembigiisa, balse wuxuu dhahay warqad ayaan ku qorayaa wax walba iyo siday u dhaceen. Vikram ayaa yidhaahday habeenkani Henry wax ayuu duubayey. Markii aan arkay Henry oo wax duubaya, aniga waan ku qayliyey, asagana wuu igu qayliyey. Halkaas ayuu ka bilowday ubuucda khilaafkeenna iyo dagaalkeennaba. Markaasi kadibna waxaan dareemay wiilkani inuu yahay qof cunsuri ah oo aad khamre iskaga soo dharjiyey. Anigana nafsadeyda ayaan difaacayay, sidaa ayaana mindideyda ula soo baxay oo aan ugu dhuftay. Vikram ayaa la weydiiyey, markii adiga mindida aad gelisay kadib maxaad muuqaalka ugu duubtay oo taleefankiisa aad ugu qaaday? Vikram ayaana yidhaahday, aniga waxaan malaynayey in uu cabsan yahay, arrintaas inaan caddayn u helo darteeda ayaana muuqaal ugu duubay oo taleefankiisa aan ugu qaaday. Hadda wax walba way iska cad yihiin. Waxaa bilaabanaya maxkamadda. Maalintii taariikhdu ahayd 27-dii Mey sannadkani 2026-da, weliba maalin Arbaca ah, saacaddu ay ku beegneed 12:49 PM. Xilligaasi waxaa si rasmi u bilaabatay maxkamadaynta ninkani lagu magacaabo Vikram iyo hooyadiisa. Vikram ayaana lagu eedeeyey laba dembi oo kala duwan. Dembiga koowaad waxa weeyaan in uu sameeyey hadal been abuur ah, dembiga labaadna in uu sameeyey ficil dil ah oo ulakac ah. Maalintii taariikhdu ay ku beegneed 28-dii Mey waxaa dembiga lagu helay Vikram hooyadiisa, iyadana waxaa lagu eedeeyey wiilkeeda in ay ka caawisay dembiga, dembigaas oo ah qarinta mindidii faldembiyeedka wiilkeeda uu ku geystay. Maalintii taariikhdu ay ahayd 1-da Juun sannadkani 2026-da, maxkamadda waxay ku dhawaaqday go'aankeedii ugu dambaysay ee ninkani Vikram lagu magacaabo ay ku xakumayso. Vikram ayaana lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sidee sharafeed yeelan karo 21 sano kadib, halka maxkamaddu ay sheegtay Juulaay markii la gaaro Vikram hooyadiisa in la maxkamaday doono. Haddaba markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalkii Henry oo dhaawac ahaa oo weliba aad u dhiigbaxaya booliska ay garbaduubayeen, muuqaalkaas ayay aad ugu caroodeen bulshada. Arrinta waxaa dabka ku sii shiday maalqabeenka caanka ah ee lagu magacaabo Elon Musk. Kadibna bannaanbaxyadii way sii siyaadeen ilaa ay waqti xaadirkaana dad badan oo arrintani ka caraysan ayaa jira. Dadka ayaa dalbanaya si degdega waa in cadaaladda loo hor keenaa wiilka hooyadiisa iyo dhammaanba familkaas. Waxyaabaha kale ee bannaanbaxayaasha ay dalbanayaan waxaa ka mid ah mindidani inta badan ay wataan dadka haysta diinta Siiqa ah. Markii hore waddanka UK waxay ka ahayd wax caadi ah oo dowladda UK way bannaysay in la wadan karo, weliba dadkaasi diinta Siiqa wato amaba haysta ayaa loo banneeyey. Hadda waxay dalbanayaan qof kasta oo mindidaasi wata in laga mamnuuco. Dowladda UK-na waxay ballan qaaday mindidaasi ay haystaan dadka haysta diinta Siiqa ah in ay aqoonsan doonto hub, wixii hadda ka dambeeyana laga mamnuuci doono waddanka. Qofkii lagu arko inuu haystana loo dareemi doono inuu haysto hub sharci darro ah. Taas ayaana hadda ka dhigtay in ay dadkii bannaanbaxyaasha xoogaa ay markaasi joojiyaan rabshadii ay wadeen. Si muuqaalkeenna nuxur uu u yeeshto, wakhtiga dadka ay ku bixinayaan ay wax ugu faa'iidaan. Maxaa Vikram ku qasbi karaaya inuu sameeyo ficilkan arxandarrada ah? Vikram markii su'aashaas la weydiiyey wuxuu ku jawaabay, waxaa igu qasbi in aan sidaani sameeyo khilaafkii aniga iyo Henryna dhex maray ayaa ugu dambayntii waxaan aniga ku go'aansaday in aan markaasi mindi ku gilgiliyo wiilka lagu magacaabo Henry. Khilaafkaas ayaana sabab u ah in uu Vikram sameeyo ficilkan arxandarrada ah. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Maxaa adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay dhacdadani? Muxuu ahaa qaladka ugu weynaa ee booliska ay sameeyeen? Cibroqaadashada dhacdadan aan ka baran karno maxay tahay?
Cibraqaadashada dhacdadan aan ka baran karna iyo casharka ku jiro waxaa weeyaan, haddii dacwo ay kuu timaado, inaadan hal dhinac iska aaminin marka hore. Waa in aad dacwadaasi labada dhinacba aad ka dhegaysataa. Bal hadda ka warran booliska qaladka iyo degdega ay sameeyeen. Hal dhinac keliya ay warkiisa maqleen, kadibna sidaas ay ku dhaqaaqeen. Bal insha Allahu fikradiinnu quruxda badan nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibadiin aad u share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.